Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii Jes Media. Taariikhda miilaadigu waa 14-ka bisha Juun 2026-ka. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safar lasii shaaciyey maanta ku tegey wadanka Israa'iil, isagoo ka degay caasimadda Talaafiif garoonka ku yaala ee Ben Gurion. Bal haddaba soo dhoweyntiisii waxaa ka qayb qaatay amaba ka hor yimi madaxweynaha dhiggiisa ah Isaaq Herzog. Waxaa halkaa haddaba kula kulmay saxaafado tiro badan iyo saraakiil iyo xubno kala duwan oo dowladda Israa'iil ka tirsan. Waayahay, bal haddaba barnaamijkan waxaynu gebi ahaanba ku soo qaadan doonaa madaxweynaha socdaalkiisa iyo ujeedka uu halkaa u tegey, soo noqodkiisa iyo waxa laga filayo iyo inta goobooda uu tegayo inta la ogyahay. Waxaad dhinaca commentiga kaga qayb qaadataa aragtidaada, sidoo kale share garee barnaamijkana, like-ta saara. Madaxweynaha horta khudbadiisii uu jeediyey ee ugu horreysay qaybo ka mid a ayaynu halkan ku soo qaadanay.
Today, I stand here to bring the greetings, the thanks, the appreciation of 6 million Somalilander Muslims in Hargeisa and elsewhere. Today, I stand here to bring the greetings,
Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbadiisa oo hordhaceeda lasoo dhigay hadeer toole waxaa ka mid ahayd 6 milyan oo islaama oo Hargeysa ku nool. Magaalooyinkii kale wuu yaro ilaawo. Sidaa markaa waxaynu leenahay, madaxweyne, Hargeysa maaha, magaalooyinka kale inaad sheegtaabay ahayd. Waayahay, ka gudub dhinacan iyo Israa'iil. Markii uu tegey horta ugu horreyn ilaa iyo garoonka Cigaal International Airport intii ay diyaaraddu kala kacday, waa diyaaraddii sida gaarkaa loogu soo diray, hawada ayaa lagu ilaalinaya. Diyaarado shidaalka cirka ku kala qaadanaya ayaa xagga sare iyo hareerahaba ka yaacayay. Haddaba waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa dhexdeeda sida nabadgelyada u lugeynayay. Warmalaha aqoonsigani fulinibaa loo soo kordhiyey. Waxaa jirta haddaba markii garoonka Talaabiib ku yaala ee Ben Gurion ay ka degayeen in xataa kaarayaal taagnaayeen. Sidaa halkan ku aragtaan, kaarayaal baa taagnaa. Waxaa halkaa roog cas loo dhigay isla markiiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo calamaanta airportka hareerihiisa surani ay yihiin laba kastaaba kala duwan yihiin, kii Talaabiib iyo kii Somaliland. Si miiqaam sare leh ayaa loogu soo dhoweeyey halkaa. Socdaalkanina waa kii koowaad inta la ogyahay, balse laakiin madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland oo si toosa madaxweyne dhigiisa ay u qaabilay, isaga oo ay dana siyaasadeed kale leeyihiin, waa markii koowaad ee aynu aragno. Sidoo kale aqoonsiga laftigiisa waa markii koowaad ee aynu aragno. Aqoonsiga iyo arrimaha marka aynu ka nimaadno, halkaa madaxweynuhu wuxuu u tegey saxiixyo badan. Saxiixyadaasi maxaa ka mid ah? Ka hor dhici mayno saxiixyadaasi ilaa iyo inta ay dhacayaan, balse laakiin maanta waxa uu kulan la qaatay amaba qasrigiisa ku casuumay madaxweynaha waddanka Israa'iil Isaaq Herzog. Marka uu maanta kulankaa la qaato madaxweynaha waddanka Israa'iil, waxaa laga yaabaa inuu biri toolana si toosa ula kulmo Netanyahu oo ah ra'iisul wasaarihii waddanka Israa'iil. Kulano kala duwan oo uu la qaadan doono saraakiil iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo weliba kuwo kale oo xubnaha dowladda ka mid ah. Waxaa laga yaabaa inuu dhinacan iyo Qasa u kaco oo muhiimaddii ugu weyneyd ee halkaa uu u maray ah. Halkaa waxaa xadhigga lagaga jari doonaa safaaraddii Somaliland ay ku yeelatay caalamkaba. Safaarad la aqoonsan yahay oo Somaliland caalamka ku leedahay taasunbaa jirta, beritoolana xadhigga laga jaraya. Bal haddaba socdaalka madaxweynaha siyaabo kala duwan ayaa loo falanqeeyey, waxaana jira dad fara badan oo siyaabo iyagu ay rabaan u turjubay. Isla markiiba horta aaladda la yahay artificial intelligence ama AI-ga loo yaqaano ayaa la adeegsaday. Iyagoo "Shalom, shalom" leh ayaa lasoo sawiray, mar isagoo koofiyadii madaxa ku sita. Arrimahaasoo kale ma aha arrimo dee suuragal ka ah siyaasadda caalamiga ah. Si kastoo Aad dacaayad abuur u samayso, haddana waxa weeye qofku waa isagii, waa kiisii, waddanku waa kiisii. Talaafiif dhexdeeda ayuu ka yidhi 6.5 milyan baanu nahay Islaama oo jihada u tukada oo Maka iyo Madiine ku xidhan oo ka soo xajiya. Maxaa ka bedeli kartaa? Walakum diinukum waliya diin. Iyagu kutooday haystaan. Somaliland qof gaaloobay oo diinta ka baxay ma laha, laakiin waxa ay jira kuwo iyagu intay gaaloobeen hadday doonaan haddana Somaliland ku dacaayadeynaya Israa'iil bay ku xidheen. Waxaa jira dacaayadahan barobagandada halkan igula daawo.
Shalom, Koso Duwawu, Israel.
Shalom, Am Israel Chai. Thank you very much.
Today, I stand here to bring the greetings, the thanks, the appreciation of 6 million Somalilander Muslims in Hargeisa and elsewhere.
Waa hagaag, like saar barnaamijka oo dhinaca commentiga aragtidiina noogu dhaafa. Haddaba habeen dambe waxaa laga yaabaa in safaaraddii Somaliland xadhigga laga jaro, safaaraddaasoo toddobaadadii aynu soo dhaafnay muran tiro badani ka dhashay, murankaasoo ahaa muran caalamiya. Waxaa jiray wadamo badan oo weliba dhinaca Carbeed u badan oo kasoo horjeeday in Somaliland safaaradba la siiyo. Sidoo kale maalmo ka hor waxaa ogeydeen khudbadii Xasan Sheekh Maxamuud ama waraysigii laga qaaday aan idhaahe, wuxuu yidhi Somaliland lama aqoonsan, aqoonsina ma aha waxani, lamana aqoonsan doono abidkood. Maxaa laga bedeli karaa? Tallaabooyinka horumarka ah ee Somaliland mar kasta ay qaado waxaa jirta haddii ay kaaga farxiso kuwo ay kaga nixinayso. Dhammaanba horta ummadda Soomaaliyeed annagu horumarkooda waa jecelaha. Soomaalidu ma aha Somaliland iyo Soomaaliya oo keliya, waa Soomaaliyo badan oo shana. Shanta Soomaaliyeed nin kastaaba meeshuu joogo inuu ku nabad qabo. Waktiga laysu iman doono waa waktiga la isla garto, laakiin nin kastaaba inuu meeshiisa ku nabad qabo, meesha uu danihiisa ka arko joogo. Shanta Soomaaliyeedna Soomaaliya dee uma taliso. Somaliland bay haytii isu keentay, iminkana ilaa iyo Soomaaliya isu iman karta la arko mooyaane, shanta Soomaaliyeed cidi isu keeni mayso. Soomaaliya iyo Somaliland ma matalaan shanta Soomaaliyeed oo dhan, ee laba dowladood intay isku tageen haddana kala tegey ayay noqdeen. Sababta loogu ciil qabo Somaliland, ilaa awalkii hore markii Ingiriisku halkaa ku xukumayeyba wax soo hadal qaada miyaa arki jirta? Annagaaba kuwa kale u doodaynay. Miyaad arki jirteen waktigii Somaliland iyo Soomaaliya ay kala go'naayeen ee xuduudaha lahaayeen wax soo hadal qaada? Balse laakiin aan ku soo dhowaadaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii Soomaaliya aqoonsan lahayd oo saxiixi lahayd, maanta ma Talaafiif buu ka degi lahaa? Dee waa maya, Xamar buu ka degi lahaa. Haddii aqoonsiga ay kaga horeyn lahayd Israa'iil oy odhan lahayd waa idin aqoonsanay, dowlado kaleba waa la aqoonsado, Soomaaliya way aqoonsatay, laakiin Soomaali ma ogolada inay aqoonsatee. Haddii ay odhan lahayd waa aqoonsan oo caalamka dhammaantiiba odhan lahayd waanu aqoonsan, halkuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal halkuu ka degi lahaa? Wuxuu ka degi lahaa de Muqdisho. Balse laakiin afkaarta siyaasiga ee iminka ka socota Soomaaliya ma aha mid ay iska leeyihiin ama iyagoo ikhtiraaceen ama ay ka tashadeen, ee waxa weeye dana siyaasadeed oo dabada laga riixayo. Iminkana waxaan u filayaa in aanay dagaal ka fursanayn, sida uu Xasan Sheekh Maxamuudba ku hanjabay in haddii hadal wadahadal waxba tari waayey dhowr iyo 30 sano in gacan iyo awood lagu soo qabto, waanu ku dayi doonaa buyi. Balse laakiin dowladdii quwadda lahayd ee awoodda lahayd meelay waxba kaga qaban kari weyday, maanta haddaad soo hunguraysa waxay la tahay waxaad ka dhaxlaysaa inay wixii hore uun ka daran yihiin. Waayo Soomaali hal mar bay kala yaacday oo Muqdisho gudaheedaan heshiis lagu ahayn, balse laakiin meel kale waxba kama qaban kartid. Dagaalka cidda wadana waa la garanayaa, ma aha adiga ee adigu waxa tahay ninka loo soo dhiibanayo xabadda.
Sidaa daraaddeed, sababta annaga maanta na geysay inaanu Talaabiib ka degnaa waa sabab ay iska leedahay Muqdisho, Soomaaliya. Inaad adigu aqoonsato iyo inay Israa'iil aqoonsato, keebaa dhowaan lahayd? Waxaad adigu ii diiday bay Israa'iil ii ogolaatay. Maantana waxaa laga jarayaa xadhigga safaaraddii koowaad, kuwii labaadna waa laga jari doonaa. Hubkaad soo iibsatay iyo diyaaradahan, muxuu ahaa, 17-ka, kuwo F-16 baa la keenaya. Difaacii cirkaa la xidhay. Haddaad weerar soo qaadana, dadka Soomaaliyeed unbaa dhimanaya dee. Adiga waxaweye Bakistan iyo China iyo Turki kusoo adeegsane iyo Sacuudiya oo lacagtii bixiyey, dadka dhimanayaa waad garanaysaa. Haddii aad heshiis Somaliland la gashana, Soomaaliya markaasaa dowladnimo ugu horeysa. Waa sida aragtida aan ku arko anigu buugga iyo hor yaalla, balse laakiin waxaa jira qaacidooyin kale oo ka duwan iyo isbeddel siyaasadeed oo Soomaaliya laftigeeda laga filayo. Sababto tahay, maanta dad baa mudaharaadsan. Barnaamijka xiga ayaan idinku soo gelinayaa, oo waxaa jira howlaha ay ka mudaharaadsan yihiin waa kuwii gudaha localka ahaa ee maba aha siyaasad arrimo dibadeed. Danaha guduhu markay hagaagaanba, kuwa dibaddana wax laga qaban karaa. Barnaamijka halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Socdaalka madaxweynaha oo muddo toddobaada qaadan karaa, maxaad ka filaysaa inuu keeni doono, ama maxaad ka filaysaa inuu soo saxiixi doono, ama maxaad ka filaysaa in uu dib inoogula soo noqon doono? Dadka qaar waxay leeyihiin markii koowaad ma aha ee waxaa jira marar dhuumasho uu ku tegey, balse laakiin inta la ogyahay taariikhda waa markii koowaad ee safar lasii shaaciyey si rasmiya ugu tegey waddanka Israa'iil. Waxaanu la kulmay madaxweynihii dalka Isaaq Herzog. Bal haddaba kulankaa kadib waxaa la doonaya inuu Netanyahu la kulmo, sidoo kale inuu safaaradda xadhigga ka jaro. Intaasi waa muhiimadaha aynu garanayno ama inta aynu ognahay ee aan cidna laga qaranayn. Balse laakiin waxaa jira dana siyaasadeed oo fara badan iyo xidhiidh caalami ah iyo barbagandooyin la hoos raacinayo, iyana waa sugaynaa waxa ay la yimaadaan. Waan salaamayaa. Barnaamijka xigeentaan isugu iman doono. Tan iyo kulanti dambe waxaad leenahay maca salaama. Waxaa barnaamijka xigaan idin hor keeni doonaa Soomaaliya oo intii badneed hubkiiba la baxdayba. Nimankii Majeerteen, Mareexaan la odhan jiray, oo gebi ahaanba hubkii dowladda gebigiisiiba la goostay. Sidoo kale mudaharaad ay kaga hor yimaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa gacanta ka taagay, halkaana waxbaa ka soo kordhay. Farmaajo siyaasaddiisa gadaal bay ka soo kacda. Waan salaamayaa. Barnaamijka xigeentaan isugu imanayno, maca salaama ayaan idin leeyahay.